Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey kulan ballaadhan oo laga hadlayey sidii wax looga geysan lahaa islamarkaasina loo caawin lahaa dadka waxyeelada ay kasoo gaadhay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxaa kulankaasi ku wehelinayey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uulka hay-adaha u qaabilsan xafiiska gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu kulankaasi ula qaatay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal, taasi oo barasaabku uu ku dardargelinayey sidii hay-adahaasi ay wax uga geysan lahaayeen sidii dadkaasi dibu xooleyn iyo dibudejinba loogu samayn lahaa. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu warbaahinta ka hor akhriyey warmutiyeedkii ka soo baxay kulankaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkaa waxaan ku qabanay shirkii bilaa ahaa ee hay-adaha iyo maamulka gobolka aanu wadageli jiray. Maantu ay taariikhdu tahay 28 bishii lixaad 2018 oo maalin Khamiisa. Shirkaas waa waxyaalo badan baa lagu soo qaaday oo lagu gorfeeyey, waa laysku waraystay. Wuxuu gaar ahaan aada culaysku u saaraa ambaan uga hadalay duufaankii Sagar ee dhacay 19-kii May 2018-ka, wixii qabsoomay iyo dadkii la gaarsiiyey ee duufaanadu ku dhaceen iyo wixii qorsho ah ee iminka la geliyo ayaa lagaga wada hadlay. Dabadeedna waxaa ka soo baxay war murtiyeed, waana sidan qodobada la isla qaatay. Kow, in gurmadkii sidiisii loo sii wado, macnaha aan la joojino, aanay weli baahidii biin, dub xooleyn in la sameeyo dadkii cayloobay ama beeraha waayey ama xoolaha waayey, in dub xooleyn loo sameeyo si ay noloshoodii iyagu mar dambe u kabtaan ama ugu soo noqdaan ama waxay ka shaqaystaan, dub xooleyn lagu sameeyo. Beeraha kuwa dhaawacu gaadhay, qaaro waa beero dhaawac gaadhay, qaaro waa beero ay uba dhammaatay oo aan dubo dambe looba manaafacadsanayn oo macal ciidii dee meeshii ka guurtay qaybaha. Markaa midba sidii wax looga qaban karayo, tii dee meesha baaba'dayna la xooleeyo, tii oo dee wax kale uu qofku ku shaqaysto loo sameeyo, tii dhaawac ahaydna dhaawaca loo dhammaystiro, oo matalan hadduu mashiinkii iyo ceelkii ka oda ceelkii iyo mashiinkii loo sameeyo, haddii wax kale oo dee dhaawacii ku dhaceen dhaawacii loo dhammaystiro, beerahana sidaas looga labada arrin loo kala galo. Afar, dhulka aan la tegin ee ay ka mid tahay Ceel Baxay, Fiqi Aadan, Dareydheere iyo Boodhka, intaanu ka xusuusanay aan weli waxba la geyn, iyo meelaha kale ee jira in loogu horaysiiyo oo la tago oo la geeyo macaawimooyinka.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.